Quruxda Sincad baanu wada rabnaa, xisbi cadaaladoo hanaan laanu wada rabnaa.
Xisbi siyaasadeedka Sincad ayaa maanta degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ku qabtay ololihiisii koowaad ee doorashada saddexda degmo ee gobolka Nugaal. Isu soo baxa xisbiga ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee xisbiga, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye, gudoomiyaha xisbiga gobolka Nugaal, gudoomiyaha xisbiga ee degmada Dangorayo iyo taageerayaasha xisbiga ee ku dhaqan degmada Dangorayo, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay cududa iyo taageerayaasha baaxadda leh ee uu xisbigu ku haysto degmadaasi. Ololaha xisbiyadda Puntland ayaa loona adag ugu jira hanashada guddoonka iyo golaha deegaanka saddexda degmo ee loo ballansan yahay in 23-ka bishan laga qabto doorashada. Maamulka iyo howlwadeennada xisbiga oo iskugu jira guddoonka degmada iyo kan gobolka ayaa halkaasi bulshada degmada kula hadlay, iyagoona ka codsaday in codkooda ay ku taageeraan xisbi siyaasadeedka Sincad.
Maanta waa codkii Dangorayo iyo isu soo bixii xisbi siyaasadeedka Sincad oo ah xisbiga bulshada. Sincad waa xisbiga bulshada, waxaana markhaati u ah inta waxqabad uu ka qabtay deegaanka Dangorayo iyo deegaanada u dhow iyo in badan oo ka mida Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dhammaantiin dadkan isu soo baxay iyo wejiyadan quruxda badan codkiinna inaad ku taageertaan xisbiga Sincad. Maxaa inoo ballana? Ballanteennu waa xaggee? Waxaa dhaboobi doona haddii Rabbi idmo maalinka doorashadu ay dhacdo ballanqaadkii guddoomiyuhu uu sameeyey horay wuxuu u qabtay iyo wuxuu qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad og tihiin xisbiyo badan baa idin soo maray, laakiin xisbigani wuxuu uga duwan yahay waa xisbi wehel dhow la ah bulshada, saaxiib la ah bulshada, codka bulshada taageeraya, u socda sinaan iyo caddaalad in la gaaro.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Sincad ee dowladda Puntland, Maxamuud Khaliif Jabiye, iyo dhammaan madaxda ururka qaybeeda kala duwan sida xogayaha, guddoomiyaha eer gobol iyo madaxda kale ururka. Waxaan sidoo kale fadhiya culimmadii, madaxdii, odayaashii, cuqaashii, gabdhihii akhyaarta ee sharafta badnaa degmada Dangorayo, dhallinyaradii, isboortiskii. Dhammaanteen waxaynu soo dhowaynaynaa maantay xisbiga Sincad oo maanta leh ololihiisii koowaad ee 8-da bisha. Dhammaanteen waxaynu nahay Sincad. Guushayaa leh, guushayaa leh.
Sincad wo uu hadlay, sinaan iyo cadaalad way hadashay, Dangoryana waa muuqataa. Mudana guddoomiye, awooddayada waad aragtay. Awalna waxaad ahayd dadkii aad maal gashatay, waana loo jeedaa. Intaa iyo ka badanna inaad noo sii qabatay waa rabnaa, annagana inaan dhiiggayaga shubno diyaar baa u nahay. Intaa kadib waxa weeye annaga haddaanu nahay xisbiga Sincad, waxaanu meesha ku joognaa qaybaha bulshada intooda ugu muhiimsanayd, hadday macallimiintii tahay, hadday bahdi caafimaadka tahay, hadday haweenkii tahay, hadday dhallinyaradii tahay. Waxa weeye Sincad intii ay magaalada waxa weeye ama ugu aqoonta badnayd ama ugu dhaqdhaqaaqa badnayd ama ugu indheer garasreed buu soo socday. Ujeedka uu soo socdana waxa weeye hadafka aan leenahay baa ah dad aragti fog inaanu soo saarno.
Gudoomiyaha guud ee xisbiga, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa dhankiisa halkaasi kula hadlay bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay banaanbaxa, isagoona halkaasi uga mahadceliyey taageerayaasha xisbiga.
Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay ina ku soo food leedahay doorashadii golayaasha deegaanka ee saddexdii degmo ee inoo dhinnaa, Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan. Runtii xisbigu waxa uu doortay maalintiisa u horreeyey, isu soo bixiisii u horreeyey, waxa uu doortay degmada Dangorayo, isaga oo tixgelinaya qiimaha iyo xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya xisbiga Sincad iyo degmada Dangorayo. Guusha yaa leh, guusha yaa leh, codka yaa leh, guusha yaa leh, guulaysta. Runtii kulligeen kulligeen Sincad baan nahay, kulligeen kulligeen Sincad baan nahay, kulligeen kulligeen Sincad baan nahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa ballan qaaday haddii taageero buuxda iyo codkooda ay siiyaan in degmada ka xisbi ahaan ay ka hirgelin doonaan dhisidda jaamacad ay yeelato degmada Dangorayo.
Waxa ay yidhaahdaan in qofkii doonaya in uu isbeddel ama saamayn yeesho sannad geed buu beeraa.
Qofkii doonaya inuu 100 sano saamayn yeeshana waxa uu waxbaraa cunug. Sincad waxay ku astaysan tahay dugsiga sare ee degmada Dangorayo. Runtii waxaa nasiib darro ah oo runtii maamulka soo maaragtay soo hayay degmada ay ku guul darraysteen inay magaaladu meeshii ay mudnayd ayna gaarsiin. Waxaan ognahay magaalooyin mar la wada doortay, mar la wada magacaabay oo maanta jaamacada leh. Dangaroyo maanta jaamacad ma leedahay? Waxaan rabnaa inaan soo saarno xisbiga Sincad inuu ku guulaysto maayarka magaalada Dangorayo. Haddii aynu ku guulaysanno, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sanadka ugu horreeya aan ka dhagax dhigin doonno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan jaamacad ka dhagax dhigi doonno. Codkiinay ku xidhan tahay. Idinkaa laydinka rabaa. Soo dugsigii sare lama dhisin oo lama si fiican looma qurxin. Weliba ballanqaad kalena waa u yaallaa xisbiga maaragtay gudihiisa. Waxaa yaalla ballanqaad kale oo dugsiga uu leeyahay si dugsiga loo ballaariyo oo degmooyinka o dhan, tuulooyinka o dhan u wada gaaro iyo tuulooyinkaba inuu wada gaaro dugsigu ayaa la rabaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad codkiinna maanta ku ciilbaxdaanin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga U dhigatid lacagta?